هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Nafaxaatun fii Ramadaan. Waxaan ka hadlaynay axkaamtii Ramadaanka, axkaamtii soomkaan ka hadlaynay, gaar ahaan arkaantii aan ku jirnay. Arkaantu saddexay ahaayeen, labaan ka soo hadalnay. Waxaa noo dhiman rukniga saddexaad oo ah al-imsaaku can ilmuftiraati, qofku inuu afaysto oo afkiisa uu ka qabsado waxyaabaha afuriya. Su-aashu haddaba waxay tahay, muftiraatu sawm maxay yihiin? Soomka waxyaabaha maaragtay sheeg, soomka dadka afuriya, mufsidaatu sawm, soomka waxyaabaha dadka ka fasahaadiya oo afuriya waa toddobo. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye alaklu washurb, in wax la cuno lana cabo, waa kan ugu horeeya oo lagu afuro oo soomka jebiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Cuna oo caba ilaa waagu uu ka baryi tago oo salaada subax ay ka dhala tagto, cuna oo caba. Uma atimu asiyaama ila alleyli, dibadeedna soomka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaarayo. Idan waxaan leenahay salaada subax markay dhalato ilaa qoraxdu marka ay ka dhacaysa laga gaaro, intaas waxba lama cuni karo. Haddii aad wax cunto amba wax aad cabtane, waxaa waaye soomkaagu waa jabay. Haddii adigoo halmaansan aad cunto amba cabto, dhib male insha Allahu tacaala. Midka labaad oo maaragta muftiraadka ka mida waxa uu yahay wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuuxin, in calooshaada ay wax gaaraan cayna oo la arki karo, maaragta ii sheeg, loo jeedi karo, meel irid furanna ay ka galaan, sida afka iyo sanka iyo wixii la mid ah, asagana soomka waa jebinayaa. Arrinka saddexaad oo soomka jebiya waxa uu yahay mantaga oo maaragta layska keeno, asaguna soomka ayuu jebiyaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man istaqaa'a fa calayhi alqadaa. Ruuxi ismantajiya waxaa ku waajibaya inuu soo qadeeyo. Waman daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi. Qofkii laakiin mantagu asagu uu ka yimaado oo soo diriqsada, wax qadaa lagama rabo, soomkiisa uu sii wadanayaa waaye. Midka afaraad oo muftiraadka ka mida waxa uu yahay waa haweeneyda amba xaaska oo loo tago si camdiya, iyadoo loo qasday loo tago. Haddii adigoo maaragtay naasiyahoo halmaansan aad u tagto, iyadana hadde maaragtay isheeg cudur aad leedahay, laakiin si qasada inaad haweeneyda ugu tagta lama ogola, maxaa yeelay soomkaaga waa fasahaadayaa, bal iska daaye kafaaro ayaa dushaada fuulaysa adag. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka Ramadaanka ah haweenkiina waa u tegi kartaanoo waa lidin xalaaleeye waayo, laakiin maalintii maya. Midka shanaad oo soomka jebiye waxa uu yahay alistimnaa, inuu ruuxu uu biyo iska keeno oo biyihii uu iska daadiyo, iyaduna waxay ka mid tahay min mufsidaati siyaam ay ka mid tahay. Qodobka lixaad oo soomka jebiye waxa uu yahay alxaydu waannifaas. Haweeneyda haddii dhiig uu ka yimaado, iyadana soom fara kuma hayso, soomkeedii waa jabay. Qodobka toddobaad oo soomka jebiye waxa uu yahay aljunuunu waridda, qofku inuu waasho ama diinta uu ka baxo, asagana soomku waa ku jabayaa. Toddobadaas arrimood ayaa soomka fasahaadiya. Marka waxaa la doonayaa qofka sooman inuu ka fogaado, uu iska ilaaliyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.